Waa ay sheegeen, waxay dhaheen, waxayna tiri haddaad noolaato awalaad noolaan rabta, awalaad noolaan rabta. Dee qof noolaan rabay unbaa noolaanaya, ma awalu noolaanaynin. Wixiibay waxay ka dhiganayaan serious. Wallaahi haddaan ku qabto waad dhimani ha isku dhihinina. Soomaaliya ha dhihinina. Ilmaha beebeentii anigu dhaaranaynay rurumeeyay nagu noqotay rurumeey. Aniga sheekooyinkayga waxaa ka jira haddaan ku qabto awalab aad noolaan rabta. Wax kale ma dhihi jirin ilmaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal channelkayga. Waxaan idin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan sidoo kale anigu maasha Allah waa Ilaahay baa ii nimceeyey. Maanta waan farxsanahay, idinkuna kule waad farxsan tihiin. Gabadheenii Safiya oo naloo soo sii daayey, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale. Ummadda Soomaaliyeed baa mahadle. Marka ugu horeysa waa Ilaahay baa mahadle, marka labaadna ummadda Soomaaliyeed, oday Dabcasarna ka kow yahay. Waayo gurmad la-aan Soomaali, gurmadkeeda la-aan gabadha lama soo daayeen. Intii ka qayb qaadatay Ilaahay waxaan uga rajeynayaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Dabcasarna usoo duceeya, isagana Ilaahay janna firdowsa inuu ku bashaareeyo. Waxay tiri Safiya gurigeedii bay joogtaa, waad aragtaan, odageedii iyo iyagu waa isla jooga, maasha Allah. Caawa si fiican u seexanaysaa. Waxay tiri haddaan ku dili waayo, haddaad noolaatid waad arki doontaa, ha isku odhanina, waayo kelmadaasaa laygu geeyey meesha. Wallaahi waa kelmad cajiiba, Soomaaliduna aad bay u isticmaashaa. Haddaan kow kaaga siin waayaan idhaana, haddaad alla haddaan qoorta haddaana kaa jarin, alla waa waxun. Wallaahi wixii ciyaal weeye moogta, ciyaalka maskaxdooda way yar tahay, waxa run bay moodayaan. War iska ilaaliya Soomaalida inta ka dambaysa Safiya, war iska ilaaliya, war iska ilaaliya. War dhul gaalaad joogtaan, Ilaahay idinku xafido. Inta dhul gaala joogto oo caruur haysata, Ilaahay ku xafido. Caruurta waxa weeyaan waa sensitive weeyaan, iska ilaaliya caruurta. Meesha ka fikiraysaan kama fikiraan, meexa weeye meel dhow bay ka fikiraan, waxay indhahooda arkaan bay wax ku qaataan. Iska ilaaliya, iska ilaaliya ubadkiina. Idinkaa jecel, idinkaa dhalay, idinkama jecla, laakiin baqdin iyo kolley wax Rabbi Ilaahay subxana watacaala wuxuu qorayna way jirtaa, qoraal Rabbi qoray dee aadan marnaba seegayn. Marka laakiin kolley intaad taxadari kartaan insha Allah iska taxadara hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wallaahi maanta waxaan isiri farxadda markaan arkay baan isiri soo la qaybso dadkaaga. Bal insha Allah biidnillah bal ila daawada insha Allah, ila daawada, ila daawada.
Gacan haddaan kugu qaado, haddaad noolaato awalaad noolaan rabtay. Aaday tiri awalaad noolaan rabtay baaban ka bogsaday diriyaan ma noolaan ma jirto.
Sasabo.
Haddaan ku noolaan maysid.
qaado U keen.
Waxa kaloo dhan way ku fiicnayd, laakiin haddaan ku qabto awalaad noolaan rabtay.
Hadday ganaca soo Suxul baruur ay noqotane u guuriye.
De Soomaaliga maba yaqaaniin.
Soo saartaba haloo guuriyo.
Loo guuriyo.
Ganaca hadduu intaas
Waaba hadday kaa yeelasho aa loo guuriyo. Yaad u guurin, maadaa guursaaya kaa yeeli maysa adigaa.
Adigu wiil yaroo leego ganacu intaa leegaya isagana u guuriye sama.
Wuu iska kaftamayaa Dabcasar, kaftan buu uga jeedaa. Haddii xoogaa soo yar macnaha uu baaluqda buu uga jeedaa nin ku dara. Laakiin ikhtiyaarka kale caruurta qurbaa jooga iyagaa iskale, cidina ma khasbayso. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye caruurtaada la saaxiib oo saaxiib dhow la noqo. Wixii qorar kale adigu celin maysid, Ilaahay unbay u taalaaye. Laakiin intii tabarta ayaa dadaal insha Allah.
Wiilka ganacu la egyahay halkaan xaggaad ku arki doqon kale un baaba maray markaad mid kaloo iyadoo kale ah oo markaad tidhaa waryaa naa guurso, aniga maa naa guursa ileedahay, maba weynaana ku dhahayaa Maraykan jooga.
Wallaahi waa run, caruurta qurbaha jooga iyagoo waaweyn ba ciyaal ciyaal 23 jir iyo 24 jir iyo baybeer isku haystaa. Kuwa Afrika joogana 15 iyo markuu yahay ilaa 14, 13 waaba nin weyn, sida nin weyn buu u shaqeynayaa, maskaxiisa waa nin weyn. Waxaas leedahay sabta marmarka qaarkood adiga isagu moobada dad isleeg baa tihiin, maskixiyan buu ka weynaadaa, maskixiyan buu ka weynaadaa. Xaggaan waxa maskixiyan baa laga yaryaryaa. Marka kulle dadku da-ad waxba ma samaynaysa, laakiin waxa wax samaysa waxa weeyaan waa maskaxda wax samaynaysa, waayo aragnimada. Hadba bay-adda aad ku dhaqantid sida u dhaqanto unba qofku noqdaa. Bay-addeena inaga Afrika joogna, ilmo yaroo 5 jira qof weyn baa loo dhaqmaa. Marka 10 jir markuu yahay caadi qof weyn buu iska yahay. Kan maxaan ku rahday, Yurub jooga ama qurbaha joogana ama America joogana waxaa loola dhaqmaa 20 jir isagoo waxaa le 18 jir waxaa le weli muuqan gaarin. Isku marka isku dad ma aha, isku mentality ma aha. Marka waxaa li meel walba waxaad saad joogtid baa loola dhaqmaa. Ayagu mar hadday dhaheen ilmahani saan waa yaryahay, idinkuna dawu yaraan uga soo qaada.
Oo dee wixii dhaqankeennii aanu kala nimid ahaa, ilmihii xagga idinkoo meel kala jooga kula dhaqminina. Anugu saasaan insha Allah aan dhihi lahaa.
Ku kalana meelaad ka keenta mataqaana.
Marka Waa inay balaayadaas ay
Ilaah baan leenna aniyo warka kusoo gabangabayaan hadda nala qabsanoon labadeena laisla geer xirine. Joogdi Allah inaan israacayno. Allah joog, anigu waaba aan barta meesha, adigu weli ma aadan maran.
Mid hadda ka hor ee sheegi maayo qabiilku waa, wuxuu yidhi gaala yar yar baan korsanaynaa buu.
Baana ma waa gaala yaryarey, wallahi waa gaala yaryarey.
Yani adiga qabiilkaa waxaa kaa kiciyay waa ilmihii uurkaad ku qaaday.
Gaala yar. Ah.
Oo ya.
Been baad baratay, boor makaa karay buu yidhi, boor makaa karay.
Marka waa cashar ilmaha.
Xataa lagama sugaynin gabadha shiiqad siday hadalka iiga maqli jirtay, gabadha dhaganugaylkeeda, wanaaga gabadhaas ay qabtay. Haddaad u tiraahdo baabuurta banaanka taalla intaad soo xambaartid gurigaygu dhexkaan, way maya kuma dhehayso. Dami mar oroday kugu keeni, dami dami.
Waa garta. Maxaad marka hooyooyinkii kula talinaysaa, maadaama xabsi aad aragtay, maadaama lugta lagaa xiray, maadaama maxkamad ku sugayso? Walaalay, hooyooyinka tala sii.
Been baad baratay, boor makaa karay. Habar Soomaali waxaan kula talinayaa dhaarta beentaa hala joojiyo.
Yani ilmaha loo dhaaranayo.
Yaan loo dhaaran. Haddaan ku qabto noolaan maysid, hala joojiyo. Diyaarado khayr lalaha idiin soo dira iyo dooma idinla duulo, shiikaas kusoo dira, waa ducaysantihiin.
Marka la saaxiiba ilmihiina.
Ilma anigu saaxiib baaban lahaa, aniga way raran jireen. Aniga horta wax dhicina dhici rabay hooya ma celin karto, cidna ma celin karto. Aniga carruurtayda mas-uul bay ka ahaayeen, ayagaaba i watay, aniga irarnaa. Wax gurigaas haddii la hagaajiyo, wax la qur-aankana la akriyo, iskuulkana laga shaqeeyana, freedom bayba ahaayeen. Weligay xaggee ku socotaa, xaggee ka socotaa ma dhihin, laakiin albaabka cunug ka baxa maanan qabin. Maca gabadhaydaas weligeed inay iskuul aadayso maan albaabka kama bixin, fareen ay raaraacday ka daba wareegto ma ahayn, wax noo imaado maanaan qabin. Waa qadar Ilaahay taas horta, waa qadar, qadarta xagga iska dhig, laakiin midaan qadar ahayn Dhaarta iska ilaaliyo.
Dhangada iyo ka war. Dhangada iyo qandhuufada.
Ha isku taabanina, ha isku taabanina.
Soomaalidu waxa weye maba dayn karaanba gacanta Ilaahay amarki. Waana horta dharbaaxa iyo qanjiiro iyo maxaan ku rahdaa habaarka iyo cayda iyo haddaynu Soomaali nahay waxaas dhaqan baynu leenahay. Laakiin dadka jooga qurba waxaan odhan lahaa intaaba iska ilaaliya, waayo intaas waa inta horta dhaqan ahaan, diin ahaan kuma wanaagsan ilmahaaga inaad dishid, caydid. Waxyaaba fara badan baa ka mamnuuc. Ilmahaaga u ducee mar walba, ducada ugu kaab, ducadaasaa lagu wadaa ilmaha. Waad xanaaqaysaa, waalid baa tahay, waxaa laga yaabaa hawl badan inaad haysid, gacan kaaga dhacda, laakiin markiiba ka noqo, raaligeli. Maxaan ku dhahdaayo, waxaad tirahdaa waa iga dhacday, raalli ah oo garanaysaa. Xalay weji wax adduunka weji walba suu yahay baa lagula socdaa. Meeshaad joogtiin ma aha meel meesheeniyoo kalaa. Waalidiinta waxaan odhan lahaa hays iyaguna naftooda ha badbaadiyo, ubadkoodana ha badbaadsadeen. Waxyaabaha qaarkoodna waa inay macallin u noqdaan oo iyaga laftigood macallin noqdaan, oo adduun maalin walba markaad xaratid indhaha waa inay wax waa inaad indhaha ku aragtid, waa inaad wax ka barataa. Laakiin haddaad iska ahaato qof iska waxba weligii baranayna, waa dhib. Marka dambe waxaday kugu dhacaysaa. Qadarta Rabbina lama celin karo, oo kulli iyadu waa meesheeda. Laakiin Ilaahay wuxuu ku faray, Ilaahay wuxuu ina faray inaynu dadaalno. Waalidow, aan iska dadaalno. Inta Ilaahay ubadkoodu ka maqan yahay, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay subxaana watacaala iyagoo nabad qaba isu keeno. Waayo hooyo ilmaheedu ka maqan yahay murugiya qarcan bay leedahay, guri cidlaa keligeed joogta. Ilaahay inta hooyooyinka carruurtooda ka maqan yihiin, Rabbi subxaana watacaala, Ilaahay casiisa uu soo celi, Ilaahu u soo celi iyagoo nabada isu soo celi, yaa rab alcarshi alcadiim. Ilaahu isu soo celi, Ilaahu isu soo celi. Hooyadu waxay dareemaysaa waxaan anigu dareemayo. Yaa rab alcarshi alcadiim, iyagoo nabada. Gaaladu waa cadow, Ilaahay cadowga ha uga soo qaado, cadow baa ka haysta, Ilaahay cadowga uga soo qaad, yaa rab alcarshi alcadiim.
Haddaad taabatiinna waa taabtay ha dhihnin. Aniga lambarka koowaad oon ku xiranahay waxa weeyaan fiilama la dhacday hasan idhaha fiileeyey saddex Saddex fiilaan ku dhuftaan.
Meelo yar yar bay tusay oo Lugta iyo gacanta iyo may ahayd adigu.
Halkaas garabkaa iyo hal meelay uga sawirantaa umalaynayaa handhaa inta kale.
Sawirradii maxkamadda keeneen.
Inta kale waa ay ku badbadiyeen, ayadaa isku dhigdhigta.
Ma isku dhigtayba laftigeed.
Bisinka bisinka. Waxay tiri waxbaan la dhacdhacay, xarig bay la dhacday, malaha xariggaa ku sawirantay oo waxaasoo kale. Xagee lagu arko? Waxaas waa diliin weyne. Soomaalida ayada walaa dadku dumarka Soomaalida iyagaa isxiraya, iyagaa problemka gacanta ku raadsanay. Ilmaha yarkaayo sideeba sax u samaynaysaa?
Kuwa kale isku dhigta la sheegayana oo dee iyadaaba isku dhigto, waaba gabar naga xirfad badan, waaba gabar taasoo naga xirfad badan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu noo sahal amuuraha, Ilaahu amuurta noo sahal. Waaba sheeko yaroo cajiibe. Waxaan maqli jiray meeshaa rabay rooma igu helay, iyadoo sii socotay wax ku dhudhufatay, markaasay dhac hore usii booday.
Dambigaana loo qabsanina. Waxaan ku yiri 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 yan waxbaan sameeyeyn hadhiin. Haddii habaray lagu qabsado, habar Soomaali ama nin Soomaali haddii laydin qabsado, waan taabtay hadhiinina, maba arag dhaha, maba arag.
Marka horeba ha
Hadduu laydin qabsado hangar iyo waxbaba, horta haddii wax kaa dhicin, wax kaa dhicin, ma aadan samayn.
Okay, maxaa marka lagu bedeli karaa taas oo ah in lala saaxiibo, in la sasabto?
Nebi Baaba. Saaxiib ma celiyati. Saaxiib hadduu celiyo, haddaad kulama talinayo anigu dad inay wax la saaxiibaan, sababtoo anigu saaxiibad baan ahaan.
Maya, adigu Ilmihiisa inuu la saaxiibo.
Way fiican tahay.
Waa dulqaato.
Way fiican tahay.
Marka xanaaqana uusan gacan saarin.
Ani wax baa idiin sheegaa, cunugiis waa labana dacweeye horay qolada carruurta la xiriira, dacwo daawo kale anigu waa soo waayey haddaadan.
Dacweeye waxay uga jeedaa runtii, waxaa jira ilmuhu markuu ilmaha 10-ka, adigu 10 markuu ilmuhu dhibku mar caadiyan wuxuu bilowdaa ilmuhu markuu 10 iyo meelaha soo gaadho dhibku bilowdaa. Yacni waxa weeyaan haddii idinku aad celin weydaan oo waxbarashada aad ugu taag weydaan, waa ilmo waxbarashada loo taag waayey, ilmo dhib badan, ilmo dil badan, ilmo waxawaaye ilmo saasaa jira moogta. Meel waxaa jira ilmaha ay gaaladu geeyaan oo ku tarbiyeeyaan, ilmaha loo taag waayey. Ilmahaas waa la cabiidiyaa oo waxay sameeyaan iyaga laftigoodu gaalada way ka caqli badan yihiin oo markaad ilmaha adigu dhiibtid tirahdo hooya oo dee ilmaha arkaan loo taago inuu yahay. Weliba anigu waxaan u malaynayaa ilmuhu ma 15, 16, marka 10 jir iyo waxa ma qaataan. 10 jir iyo waxa dad u dhiibtid waa khatar, laakiin ilmuhu ilaa 15, 16 markuu jiro haddii iskuulkiisa uu tegi waayo waa markaas. Laakiin wixii ka yar anigu kulama taliyeen. Ilmo 10 jir iyo ilmo wax ka yar ama 12 jir oo kulama taliyeen. Laakiin ilmo 16 iyo markuu meelaha tago, dee iyaguna waxba ku fali maayaan, waa ilmo maskaxdiisii weynaatay, hooyo aab ka dhigan maayo gaal. Kuwaa weeye kuwa ayaan malaynaya inay uga jeedo. Laakiin ma aha ilmaha yaryar, yaan khalad la fahmin. Waa ilmaha xoogaa roon roon. Ilmahaasu meel lagu xanaaneeyo, xanaanana ma arkaane, meel lagu cadibay tagaan oo cunto yar oo hadhimana ha noolaana iyo xoogaaba booliiska xoogaa u hanjabo oo ma garanaysaa, waxaas weeyaan u malaynayaa. Laakiin wax kale ma jiraan, wax kale ma jiraan. Laakiin ilmihiina yaryar gaal si walba ay idiin dhib badan yihiin, gaal loo dhiibin.
Qarsanin oo cunug markuu miima miima kuu keeno madax adkaado oo iskuulka markii lagaa soo waco, qolada carruurta waca, cunugaas waxbuu baran la'yahay, maxaa solution u haysiin dhaha. Waa sida keliya oo hooyo Soomaali ku badbaadi karto, cunugaaduna ku badbaadi karo. Aan idiin sheego marka, aniga caruurtaydii iskuul baan u diyaariyey, iskuul military academy aan u diyaariyey, iskuulka carruurta Maraykanku ay geystaan oo ilmaha inay garaajaweeyaan laga cabsanayo inaynan iskuulka dhammaynin la geeyo iskuulkaas.
Haa, waa saan sheegaya, waa wixii 15 ka weyn weeyaan ilmahaas, waa markuu dugsi sare ka baxaayo. Laakiin wixii ka yar ilmaha caqligiisa weli ma buuxsamin, yaan meelaha la geyn. Oo hadalkaa gaba anigu intaa waxaan u leeyahay hadalkaa gabadhaa leedahay runtii qof xogogaal ahaan ahay waan garanayaa. Marka waa 15 jir ilaa 16 jir meelaha weeye, ama 15 jir meelaha weeye adugu ilmahaas intaa wey. Laakiin wixii ka yar maya maya, gaal yaan loo dhiibin.
U diyaariyey markaan arkay inay siliq siliq leedahay xaajada, iskuulkii markaan u diyaariyey layga aqbalay, laakiin iskuulka hala furaa la yiri. Iskuulka wuu xirnaa, teeramkii horena wuu ka dhamaaday oo annaka galka Alaska maanaan deganay. Teeramkii hore wuuna gudbay, teeramka labaad yaa la xareynayaabaa la yidhi carruurtaada. Maxaa carruurta u geynaysaa military academy? Ogaada, Soomaalida ilmaha dibloomada haysta, diblooma la-aanta ay u joogaan, waxaan kula dardaarmayaa military academy ilmaha ku xaraysta. Waa meesha gaalada ku badbaadsata carruurtooda. Waa la xareynayaa, waxaa lagu cunugba waxaa la seexinayaa sariirihii isku saarka ay xabsiga oo kala, waa la ordisiinaya, waa la gaardisiinaya. Waana idiin soo dhigi doonaa ayagoo la gaardisiinayo filimaantooda iyo wixii la iiga soo duubay waa idiin soo dhigi doonaa YouTube-kayga kala socda. Caruurta geysta military academy. Military academy meel walba ku yidhaha military youth academy yaa la youth academy, military youth academy waxaa la weeyaan caruurta inay iskuulka dhammeeyaan laga baqaayo inayna dhammaynin intaynan weynaanin yaa la geeya. Waa dhaqan celin.
Waxay sameynayaan drugs ma isticmaali karo. Wax aniga markii koowaad oon gabadh dhibkeeda saas ogaanay, maalintii markii aniga lay xiray, anaa laygala tashtay. Waxaa laygu yidhi, "Gabadhaadii drug-aan ku qabanay, maan xirnaa oo waxaan geynaa juvenile-ka jail, oo markaan geynani Military Youth Academy ma geyn."
Hal dardaaranaan siinaya, insha Allah, oo ah maadaama gabadhaas uu cidlo ku yahay, awlaadii laga qaatay, waa hooyo, way xanuunsan, qalbigaa hori inuu u dejiyo, qalbiga ka masaxo waxa ku jira, jacayl dareensiiyo, naxariis dareensiiyo, wax walba. Waad aragtay gabadh Faadimo Buraanburtooy, dee odaygeeda kiibku inta ku hayay wax walbaba. Dee derbi haddaad haysato maanta oo dee sawjkaagu derbi kuu yahay, waxba ma dareemaysid, cidla ma dareemaysid. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa wiilkaasi gabadhaa kii qalbigeeda qaboojiya, kii maxaan ku idhaahdaa ay ku nasato,
Amiin, walaa way garab qabtay.
Qaybsada Ilaah inuu ka dhigo. Walaalow, hadday gabadhaas murugo kolley way dareemi, laakiin u dabci, insha Allah way kuu soo noqonaysaa dheh, awlaadaadi waad heli doontaa dheh. Ilaahay taayira ku dacweysana qalbigeeda inaad Ilaahay kuu soo dubeeyo, Ilaahay qalbigeeda naxariista kuu geliyo, Ilaahay jacaylka waalidnimana ha kuu tuso, xaqa waalidku leeyahay Ilaahay ha kuu tuso. Awlaadda jacaylka waa laga keensadaa Ilaahay subxaana watacaala.
Waxba lagama keensado.
Nagu fidnaynaya awlaadii, inuu Ilaahay adeer awlaadaada kuu soo hadeeyo, kaa gaalada ah gaalada sharkooda Ilaahay
Maasha Allah, maasha Allah, waa loo duceeyey. Ilaah insha Allah annaguna u duceynaynaa, idinkuna usoo duceeya. Walaashan duceeya inoo ka baahan tahay Ilaah inuu maryadii ciyaalkeeda isu keeno. Farxadada ka weyn ma jirto iyadu inay kasoo baxdo meesha, kana soo baxday. Wixii kalena insha Allah dib unbay ka socon doonaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa mustaqbal wanaagsan. Idinkuna ninkan waa idin salaamayaa, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Walaalahayga Soomaaliyeed ila socda, waad mahadsantihiin. Subscribe-ka iyo like-kuna waa xaggiina. Ilaahay ku jannada ku kulma inaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.